Mar walba ku eedeeya Shabaab baa jooga oo shaqadiisii isagu uu hayey cid kale ku eedaynaya. Shaqaduu isagu hayey, shaqadii uu hayey ee argagixisanimo ee lagu yaqaanay ee wasiirradii isaga la soo shaqeeyey ee hore iyo kuwa hadda joogaaba ay weligood argagixisada u shaqaynayeen, ee hoyga siinayeen, ee Hargeysa ay u degganaayeen, ee Burco u degganaayeen, ee nin waliba og yahay, ee nin waliba garanaya, caalamkuna ka warhayo, waxba kama qarsoona caalamka, inuu maanta dadka Laascaanood ee Daraawiishta ah ee aan weligood lagu xaman waxaa inuu mar walba miidiyaha isla soo taagaa waa wax nasiib darro ah, waa hadal aan maaragtay aan meel haysan weeyaan. Waxaan maqlayaa maanta inuu yidhi aargadii Laascaanood baa waxaa laga taagay calankii Shabaab, calankii Shabaab. War calanka Shabaab Hargeysuu ka taagan yahay, halkama taagnaa. Aargadii Laascaanoodna maaha taad soo sawirtay ama Hargeysa dhexdeeda ku taalla. Tii Laascaanood waa taa aanu taagannahay ee calankii Soomaaliyeed ku buufsan yahay. Taa aanu taagannahay aanu kaala hadlayno weye. Taa aad soo sawirtay Hargeysay ku taallaa, Burcay ku taallaa, caalamkuna waa og yahay inay Burco ku taalla. Taad soo sawirtay ee aad miidiyaha gelisay maaha taayada, iyo taayadu waa taa wey. Taa intaasaan leeyahay. Ina Biixina waxaan leeyahay, maalin walba waxaad la taagan tahay miidiyaha, dadkana waxay u dagaalamayaan awowayaashood waxay u dagaalamayeen. War awowayaashood dadka aad tiri waxbay u dagaalamayeen, maxay u dagaalami jireen? Markii wiilasha halka aad keentay awowayaashood dabadhilif bay ahaayeen Ingiriiska u shaqeeya. Aniguna waxaan ahayn kii la dagaalamayey ee caddaan iyo madowga u diiday ciidda Soomaaliyeed baana. Bal hal qofa, hal qofa oo taariikhda Soomaaliyeed meel ka galay noo sheeg. Hal qofa oo taariikhda Soomaaliyeed meel ka galay oo wiilasha aad keentay meesha awowayaashooda. Waxaan leeyahay, nin yahow, hadalkaagu maaha hadal nin weyn. Awowayaashaa waxba uma dagaalamin, xornimo Soomaaliyeed uma dagaalamin, xornimo muslimnimo uma dagaalamin. Haddii Alle ku ron yahay, taariikhda qura ay leeyihiin waxa weeye Soomaaliya inay dumiyaan oo calan cas qaataan oo calankii Soomaaliyeed ka tagaan oo Soomaaliya kala gooyaan. Intaa un weeye taariikhda wiilasha aad sheegaysa awowayaashood. Weliba aabbayaashood weeyaan, awowayaashood maaha. Taariikhda mara kaa khaldani. Haddaan ku faanayo reer Xisaan, anigaba way dhalay oo reerti bay yihiin. Haddaan ku faanayo awowayaal ku leeyahay Soomaaliya taariikh ku leh, anaaba ku faani lahaa, anaaba ku faani lahaa. Marka waxa weeyaan taasna taasaan kaa leeyahay. Nimanka mar walba Irir Samaale iyo ree hebel iyo waxaasa sumana, waa aniga hooyaday Irir Samaale ma geli jirin abtirsiyaheedu. Irir Samaale hooyaday ma geli jirin abtirsiyaheeda. Haddeerna waa nooshaado, bal hadda waa weydiinaya abtirsiyaha, hadda u taqaanaaye. Kuwaana saasaan leeyahay. Waxaan leeyahay wiilasha aad soo lugaysay, adnaan xagga dambe qoriga kala taagan tahay, annaan xagga hore kala taagnahay. Dad baa dhalay, dad baa wax soo baray, dad baa haddii Alla ku ron yahay wax u soo bartay, dad baa mustaqbal ka sugayey. Guryahoodii ku cay inta baaqiga hadhay. Dadka dhalayna waxaan leeyahay, inta idiin hadhay u tashada.
Hal cadow baanu leenahay, hal hadaf baanu leenahay, hal yool baanu leenahay, hal nidaam baanu leenahay, hal maamul baanu leenahay. War ma cadow aan cadowga inaga soo jeeda ahayn baa jira? Soo hal cadow ma lihin? Soo hal
Leeyahay adeer gacaliye, halkan aan taagana waa argada shahaadada. Adeer, shalay raggii ka dhigay buluug baa maantana baa xalayna markii halkaa uu horgalku yimaaday ka dhigay madow, ma garat? Haddana iyagaa sidooda ku soo celiyo daahiriyey. Waxaan leenahay labadii laba shahaadadii, waxaan leenahay halkaa noogu sawirneed inaad saaxib baa naga raalli ahaada. 24 saac gudahood waa idin daahirinaynay, sidiinni waan kusoo noqon doontaan. Laasacanoodna horgal dambe oo imaanaya haddaan nahay jamaahiirta ma yeelano, mana doonayno. Ninkii dambe horgal ee yimaada nina kaa tashamayna, anaga halkaa kala dhacna.
Waniba argadan annagaa midabka marinay, annagoo dhallinyarada jamaahiirta halganka bilowday, annagaa go'aankeega ku marinay. Waxaanu u marinayna waxay ahayd nin aan daahir ahayn oo najaasa sawir ku galay. Waxaanuna ku talagalnay 24 saac gudahood inaannu daahirino. 24kii saac waxaannu idin tusanay aargadii quruxda badnayd ee buluugga ahayd markuu sawirka ku galay inay sidaa noqotay. Sidaasay noqotay, isagaasaa ka dhigay uskagiisiyo dunuubtiisi baa ku hadhay. Kadib waxaannu samaynay 24 saac gudahood waannu ku nadiifinay, wataa iyadoo qurux badan oo sideedii ku soo noqotay. Cid ishaysa oo haba yaraatee wax ka dhexeeyaan oo Laasacaanood joogtaana ma jirto. Hal cadow baannu leenahay, hal hadaf baannu leenahay, hal go'aan baannu leenahay. Labadayada ishayaa Cadowga waanu u midaysannahay, hadafka iyagana waanu u midaysannahay. Wixii naga dhexeeya, adeer, idinba waad isaysaan cadowga gudaha iyo cadowga bannaanka isula baxdeen. Annagu isma hayno, cadaawadina nagama dhaxayso. Hal cadow baanu leenahay, hal hadaf baanu leenahay, hal yool baanu leenahay, hal nidaam baanu leenahay, hal maamul baanu leenahay. War ma cadow aan cadowga inaga soo horjeeda ahayn baa jira? Soo hal cadow ma lihin? Soo hal hadaf ma lihin? Intaas hay deeqda.
Galabta waxaan joognaa oo taariikhdu tahay 10-kii bisha toddobaad 2023-ka, argadii shuhadada oo laga been abuurtay oo ka been abuurteen reer Sheekh Isxaaq, ay yidhaahdeen calankii Shabaab baa laga taagay. Waxaa la yidhaahdaa qofku wuxuu yahay ayuu dadka ku sheegaa. Marka maamulka reer Sheekh Isxaaq ee Somaliland waxay caadaysteen ilaa laga soo bilaabo 2-dii bishii labaad 2023-ka laga bilaabo ilaa maanta, waxay leeyihiin Laascaanood waxaa ku nool Shabaab. Waxaan caddaynaynaa reer Laascaanood aysan Shabaab ahayn, aysan shaqo ku lahayn, ay yihiin dadkii deegaanka, Daraawiish ay yihiin, dadkooda iyo dalkooda ay difaacanayaan. Muuse iyo xisbigiisa iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha maanta lahaa Laascaanood waxaa laga taagay calanka Shabaab. Waxaan leenahay idinkaa Shabaab ah, reer Laascaanood Shabaab ma aha. Waxaa loo yaqaano reer Laascaanood waa Daraawiish, dadkooda iyo dalkooda ay difaacayaan. Waana waxaan filayaa argadaad sheegaysaan leedahay calan baa laga taagay, Hargeysiya Burco idinku yaalaan, halkana dad kale baa u hadhay xoraysanaya. Waxaan leenahay jamaahiirta iyo waxa loo yaqaano dadka Harti halkan ku dagaalamaya ee difaacanaya, waxaan leenahay guul, insha Allah waa guulaysanaynaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar,
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Wakti gaaban hadalkiisuna gaaban baa la yidhi. Waxaan halkan saxaafadan yar ama kaliibkan yar aan uga jawaabaynaa nin maanta ka hadlay saxaafadda oo la yidhahdo Ina Kaahin, oo argagixisada madaxdeeda ah, oo caalamkuna yaqaano, annaguna aanu naqaano, oo mar walba Laascaanood ku eedeeya argagixiso, mar walba ku eedeeya Shabaab baa jooga, oo shaqadiisii isagu uu hayey cid kale ku eedaynaya. Shaqaduu isagu hayey, shaqadii uu hayey ee argagixisanimo ee lagu yaqaanay ee wasiiradii isaga la soo shaqeeyey ee hore iyo kuwa hadda joogaaba ay weligood argagixisada u shaqaynayeen, ee hoyga siinayeen, ee Hargeysa ay u degganaayeen, ee Burco u degganaayeen, ee nin waliba og yahay, ee nin waliba garanaya, caalamkuna ka warhayo, waxba kama qarsoona caalamka, inuu maanta dadka Laascaanood ee Daraawiishta ah ee aan weligood lagu xaman waxaa inuu mar walba miidiyaha isla soo taagaa waa wax nasiib darro ah, waa hadal aan maartay aan meel haysan weeyaan. Waxaan maqlayaa maanta inuu yidhi argadii Laascaanood baa waxaa laga taagay calankii Shabaab, calankii Shabaab. War calanka Shabaab Hargeysuu ka taagan yahay, halkama taagnaa. Argadii Laascaanoodna maaha taad soo sawirtay ama Hargeysa dhexdeeda ku taalla. Tii Laascaanood waa taa aanu taagannahay ee calankii Soomaaliyeed ku buufsan yahay. Taa aanu taagannahay aanu kaala hadlayno weye. Taa aad soo sawirtay Hargeysay ku taallaa, Burcay ku taallaa, caalamkuna waa og yahay inay Burco ku taalla. Taad soo sawirtay ee aad miidiyaha gelisay maaha taayada, iyo taayadu waa taa wey. Taa intaasaan leeyahay.
Waxaan galabta halkaas ugu nimid nin la yidhaahdena Kaahin iyo Muuse Biixi, tiimkaa u shaqaynayey taalada shuhaadada dhallinyaradii hawshii shalay ka dhacday u bedelay. Waxaa Laascaanood ku sugan Al-Shabaab. Laascaanood Al-Shabaab kuma sugna. Laascaanood waxaa ku sugan kuwii dhagaxa idinkaga saaray barqacada. Waxaan halkaan isugu nimid galabta anoo ku hadlaya afkii booliska, ahna taliyii qaybta gobolka, cid alla ciddii ee halkaa ku sugan ee Dhulbaanta ah, xafisku waa kooban yahay, wakhtiguna kooban yahay. Ciddii imaanaysaa laamaha booliiska soo marin ee aan soo marin nidaamka dooliga ah, jamaahiirtu way la taagan tahay, ciidanku boolisku way garab taagan yihiin. Waxaan rabaa soo la lalminayo in Shabaab lagu soo tuuro. Dib dambe dhici mayso in shuhaadada waxa weye asaanteeda la bedelo, insha Allahu tacaala. Qofkii dambe ee imaanaya, anigu Dhulbaantaa odhan mayna ha imaan, imow, laakiin nidaamka dawliga ee SSC waa inaad soo martaa. Haddaad soo mari weydid, ogow waxaa kaa dambeeya kuwii dhagaxa dadka halkaa kaga saaray ee dhishiikaa kaga saaray, insha Allahu tacaala. Waana kuwaanaa garbeedna taagan, kuwaan ugu nimid Laascaanood iyagoo dhagaxa tuuraya oo kuwan iyo kuwa magaalada ku maqan. Ayagaan annagu garab taagannahay, ayagaana waxa weeye la socofannahay, ayagaan la dhimanaynaa, ayagaa nooga hor dhintay. Waxaan halkaan rabnaa inaan uga sheegno ciddii horgale imaanaysa War horgalo, waqtigu waa kooban yahay.
Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Mar kale waxaa fooda isdaray islamarkaana dagaal toosa uu daqiiqada ka hor ka dhex qarxay ciidamada naflacaariga ah ee SNM ee doonayay inay kasoo ruqaansadaan deegaanka Oog ee gobolka Sool, waxaana ka hortegay ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC oo fadhigoodu yahay magaalada Yagoori ee gobolka Sool. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM si walba ayaa looga awood batay marka la fiiriyo dagaalka ka dhacay gudaha saldhigga Gooja Cadde iyo sidoo kale in ciidamadoodu ay soo dhaafila yihiin aagga deegaanka Oog. Ciidamadan ku sugan aagga deegaanka Oog waxay u badan yihiin caruur dhallinyaro ah oo loogu magacdaray shaqo qaran, Muuse Biixina uu dhowaan ku aruuriyey in shaqo uu u sameynayo, balse markii dambe uu ka dhigtay xaabo uu dabka ku guro. Ciidamada naflacaariga SNM xalay ayaa la siiyey amarka kama dambaysta ah ee ah in ay ka dhaqaaqaan deegaanka Oog islamarkaana ay u jihaystaan dhankaas iyo magaalada Yagoori ee gobolka Sool. Waxaa sidoo kale jira ciidamo ka tirsan naflacaariga SNM oo ciidamada xaq u dirirka SSC ay xogtooda hayaan, fadhigooduna yahay waa magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Waxaana la doonayaa marka ciidamadan Oog ku sugan ay ruqaansadaan oo dagaalka sida tooska ah hadda ay u bilaabeen ay uu sii xoogaysto in ay ciidamadan kale ee Caynaba ku sugan gurmad ahaan ugu tagaan. Nuux Taani ayaana u sheegay Muuse Biixi in uu yahay qorshe ciidan oo isagu uu dejiyey, xaq u dirirkuse si dhow ayay ula socdaan dhammaanba dhaqdhaqaaqa naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC qeybtooda ku sugan aagga magaalada Yagoori si walba ayay jilibka ugu dhigeen islamarkaana u fashiliyeen isku dayo kala duwan oo dhowr jeer ay sameeyeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM, waxaana si weyn dhinacyadu ay u qaadeen tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM hadda waxaa ku socda dagaalkii ugu xoogganaa marka ay soo ruqaansadeen aroornimadii hore ee saaka, iyaga oo soo socday wax ka yar 40 daqiiqo ayaa ay madaxa isdareen ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Xabadda ayaa bilaabatay. Saraakiil ka tirsan ciidamada xaqudirirka SSC ayaana sheegay in xabaddu ay si xoog leh u socoto. Ciidamadan ku sugnaa inta udhaxaysa waa magaalada Yagoori iyo deegaanka Oog waxaa si toosa ay u heleen gurmad xoojina. Waxaa sidoo kale jira ciidamo awood leh oo ku diyaarsan magaalada Yagoori, kuwaas oo la filayo in xilli walba oo loo baahdo ay u ruqaansadaan dhanka dagaalka. Ciidamada naflacaariga SNM laftirkooda waxaa ciidamo ay u joogaan kooban dhankaas iyo magaalada Caynaba, waxayna doonayaan in ay u ruqaansadaan xilli walba oo loo baahdo dagaalkan ka soconaya duleedka ee waa deegaanka Oog. Dagaalkan ka socda deegaanka Oog waxaa u muuqda hadda in uu siyaabo kala duwan u saameeyey xaaladda deegaanka iyo sidoo kale wax ka qabashada arrimahanba. Dagaalkan ayaana ah mid si weyn dhinacyadu ay ugu loolamayaan. Sarkaal ka tirsan xaqudirirka SSC goordhoweyd la hadlay waxa uu sheegay in isagu ku sugan yahay magaalada Yagoori ee gobolka Sool, islamarkaana ay wadaan isku dubaridka ciidamada, ayna haystaan ciidamo heegan ku jira oo mar walba u baahan keliya in amarka la bixiyo, firimbiga sargaalka hogaaminayana uu afkiisa neefta kaga afuufo, taas oo noqonaysa amarka kama dambaysta ah ee ciidamadan ay ku dhaqaaqayaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in dhammaanba wadooyinka iyo howlaha kala duwan ee ciidamadan looga baahnaa ee dhanka sahmintaba ay u dhammaystiran tahay, keliyana waxa u haray ay tahay xilligan amar in la bixiyo. Waxa uu sidoo kale sargaalka dhaqdhaqaaqyada kooban ee ka socda magaalada Caynaba, waxuuna sidoo kale xaqiijiyey in xitaa ay og yihiin askarta ku sugan Caynaba ee dagaalkan u diyaarsan, saraakiisha hogaaminaysa iyo sidoo kale dhinacyada kale ee qeybta dagaalkan ka ah. Dhinacyada naflacaariga ah ee dagaalkan qeybta ka ah ayaana u muuqda si walba inay u fashilmeen marka la fiiriyo xilligan iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM waxay ku jiraan maalmahoodii ugu xumaa, maalmahoodii ugu liitay iyo sidoo kale wakhtigii ay ugu baahida badnaayeen. Si walba ayay u fashilmeen, waxay soo dhaafi la'yihiin deegaanka Oog.
Ciidamadan Caynaba ku sugan iyo kuwa Oog ku sugan ayaana ah ciidamo niyadoodu aada u liidato, waxaana mar walba dhagahooda kusoo dhacaya saraakiisha ku baaba'aysa Gooja Cadde ee aan dhaawacooda iyo meydkoodaba la qaadi karin, iyo sidoo kale wiilasha dhalinyarada ah iyo caruurta iyaga la midka ah ee shaqo qaran isku mar loo qoray oo qayb dhaawacyo halisa iyagoo ah silsiladaha lagu xiray, kuwa ay dhinteen, kuwana ay naftooda ka samreen oo ay ku goodoonsan yihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde, halka kuwana ciidamada xaqudirarku iyagoo nool ay gacanta ku dhigeen oo la maxkamadaynayo. Qaybtoodna iyaga ayaaba marka ay nolol ka samreen qoryaha dhulka dhigay, gacmaha kor u taagay oo isku dhiibay ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Arrimahaasoo dhan marka la fiiriyo, naflacaariga SNM waxa ay ku jiraan maalmahoodii ugu dambeeyey, maalmahoodii ugu xumaa. Ciidamadan ku sugan aagga Oog ilaa iyo Caynabana wax niyad ah oo ay ku dagaalamaan ma lahan, waxayna si weyn isha ugu hayaan go'aanada iyo tillaabooyinka kala duwan ee dhinacyadan ay qaadanayaan. Naflacaariga SNM waxay si toosa ugu fashilmeen dhammaanba istaraatiijiyadahoodii dagaalka. Qorshe walba oo dagaal oo laga soo dejiyey Hargeysa intaysan Burco soo gaarin ayay bannaanka taallaa, xaqudirurkuna waa ay hayaan xogtooda rasmiga ah. Saraakiil sarsare oo uu ka mid yahay taliyihii ugu weynaa ee ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka nidaamka naflacaariga SNM ee Nuux Taani ku xigay ayaa Laascaanood ku sugan. Waxa uu og yahay tillaabo walbo ay qaadayaan naflacaarigu, wuxuuna si dhow ula socdaa xogta rasmiga ah ee ciidanka SNM, hubkooda iyo sidoo kale abaabulada kala duwan ee ay wadaan. Waxa uu ka qaybgalay kulankii ugu dambeeyey ee saraakiishu ay ku yeesheen gudaha magaalada Hargeysa, Muuse Biixina uu qaybta ka ahaa. Calaacalkii halkaas ka dhacay iyo ceebtii iyo fadeexadii taagneyd ayuu goobjoog u ahaa, iyadoo Nuux Taani uu si weyn ugu fashilmay in xitaa Muuse Biixi uu u sharxo sida ay wax u dhacayaan iyo jabka xoogga leh ee ciidamadooda soo gaaray. Naflacaarigan SNM waxay si toosa ugu jiraan maalmahoodii ugu liitay, maalmahoodii ugu xumaa iyo sidoo kale wakhtiyo aan waxba laga qaban karin. Si walba ayay u fashilmeen, si walba ayay u liitaan, si walba ayay dhinacyadaasi siyaasadda ugu fashilmeen, dhanka hubka, ciidanka iyo sidoo kale ganacsiga iyo dhaqaalaha intaba. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ee Muuse Biixi uu hogaamiyo waa looga adkaaday. Tallaabooyinkaas ayaana waxay muujinayaan sida Muuse Biixi uu sida tooska ah ugu liito marka la fiiriyo xilligan iyo go'aanada kala duwan ee ay qaadanayaan, iyadoo taasi ay tahay arrinta ugu halista badan, islamarkaana ku noqotay musiibo aysan dhanna u dhaafi karin. Naflacaarigan SNM waxa ay si toosa u dul hoganayaan islamarkaana ay dul taagan yihiin go'aamadoodii ugu liitay, tallaabooyinkoodii ugu xumaa iyo sidoo kale in dagaaladu ay hadda si toosa u socdaan. Dagaalkan tooska ah waxaa laga yaabaa in Caynaba ciidamo ay ka soo baxaan, waana sida ugu dhow ee la filayo. Ciidamadan ayaana lasoo warinaya in Caynaba heegan lagu gelinayo, abaabulkii ugu dambeeyey ay ku bixi lahaayeen la socdo, waxayna gurmadaha ugu tegi doonaan ciidamada ka dagaalamaya aagga Oog.